Beel ka mid a beelaha degta gobolka Hawd ayaa taageero laxaad loo muujisay xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, waxayna xafladani ka qabsoontay deegaanka Gumarta ee koonfurta magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa ahayd mid miiqaamkeeda dhicitaan si heersaraa loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay badiba beesha taageerada lixaad kale u muujisay musharaxa xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay ugu horeeyaan madax dhaqameedka, odayaasha, haweenka, weliba dhallinyarada beeshaasi. Geesta kalena waxaa munaasabadan ka soo qayb galay musharaxa xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha koowaad ee xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, iyo weliba golaha wasiirada, xildhibaanada aqalka sare, xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo weliba maayirka caasimadda Hargeysa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mahadnaq u jeedinayaa guddidii qabanqaabada ee hawshan soo agaasintay, khaasatan hablaha xisbiga Kulmiye ee beesha ka tirsan oo ku laf jabay hawshan.
Mudane madaxweyne, 30 cisho kadib waxa aan halkan waxaa kugu soo dhoweynaysaa beelweynta Haashina Bokor, iyadoo beelweynta Arab ay ku wada raacsantay, beelweyntii Arabna xafladahoodii badnaa ay ku hadheen. Maanta waxaa ugu horraysa oo halkan kugu soo dhoweysay kuguna marti qaaday beelweynta Haashina Bokor.
Dhirta marka kaam la dego, dhir baa laga beeraa, nin weliba geed buu beertaa. Haashe wuxuu beertay xusbigan Kulmiya sida geedkaa loo soo saaray.
Waxaan leeyahay Ciise, xisbigu waa xisbigiinnii, tacab badan baa idinkaga jira xisbiga, ciidinkama laha. Waxaad maanta muujinaysaan maaha taageero, waxaad tusaysaan xisbigii inaad weli la socotaan oo xisbiga ayada ka leexan.
Waxa weeye, dad baa u haysta maanta inaynu halkan ku tumanayno haddii bedelka yahay heesaha iyo markay maqlaan. Runtii waxaynu qayb ka nahay, maaha arrin sahlan maaha, waxaanu qayb ka nahay, maxaan ku dhahay, dowlad sameyn Somaliland la yidhaha baynu qayb ka nahay.
Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa xafladdan iyo casuumaddan karaamada iyo sharafta leh, madasha quruxda badan ee abaabulka badan la geliyey, ee tusaale noqon karta xafladaha badankooda dadaalka la geliyaanu arkayno, laga yaabo 2 maalmood ka shaqaynaya badankooda inaanay kaba nasanin. Karaamada iyo sharafta aanu muujiseen iyo taageerada xisbi ahaan iyo murashaxiin ahaanba aad iyo aad baanu ka mahad.
Waxaa dhankiisa hadallo kooban ka soo jeediyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buuri.
Horta annagu waxa weeyaan nimayo de xisbiyaynuu gudubnay. Baalka ficilka la yaada Habar Jeclo lama tuso. Ficil baa nala tuso in dhaweydba wax la yaada Garxajis baa boodhka laga tumo.
Waxa weeye nabadgelyadaan ilaashano, howlaha inugu soo socdaa inshaa Allahu si dhib yar baa Ilaahay inoogu dhammayn doonaa. Madaxweynihii mustaqbalka ayuu noqon doonaa Muuse Haddii insha Allah.
Maxamuud Ismaaciil Maawel, Maxamuud Deeq, TV-ga caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.